Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo ka hadlayay shirka madasha aragti wadaagga ee Garowe ka socda, ayaa soo hadal qaaday arrimaha ciidamada qaranka iyo sidoo kale qorshaha amniga qaranka oo ilaa iyo hadda aan saldhigan. Sambaloolshe ayaa marka hore eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay in ay siyaasadeeyeen amniga qaranka, islamarkaasna dhismaha ciidamada ilaa iyo hadda aansan hirgelin. Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay haatan siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuuna shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hub culus oo lagu taageerayo u dhiibtay saraakiil gaar ah iyo sidoo kale kuwo kale oo laga ilaaliyey, sida uu hadalka u dhigay, isagoona sidoo kale intaa ku daray in toddobaadkan gudihiisa hub waaweyn oo laga bixiyey madaxtooyada qaranka loo gacan geliyey dad shacab ah, waa siduu hadalka u dhigay.
Sidaad la socotaan, ciidanka dhismihiisa waa la siyaasadeeyey, ciidankana autonomy lama siin. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii markii la ansixinayay heshiiska national security architecture-ka, markaas taliyaha nabad sugidda ama agaasimaha nabad sugidda ayaan ahaa. Horta ciidanka iyo hoggaanka ciidanku wax input kuma lahayn. External influence tuu ahaa, dowladda Ingiriiska waday, xafiiska madaxweynaha laga waday, si siyaasi ah loo waday, technical input ma lahayn. Marka markii ugu horraysaba processku process Soomaaliya owna ama ahayn. Markii la soo noqday oo lagu heshiiyena, waxaa bilowday isqabqabsi, isfahamwaa iyo wada shaqayn la'aan markiiba ku baahday dalka oo dhan, khaasatan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya. Hadda transitional national security plankaas la sheego, qof Cabdisaciid iyo Farmaajo ahayn oo og ma jiro. Horta Axmed Madoobe waa kan, Siciidane waa kan, madaxweynayaasha kaleeto waa hal qof oo bini aadan oo nimankaan meeshaan fadhiya loog dhag qaraxa la sameeyey waxaasuu ku leeyahay. The issue qarax la joojiyey ma ahane, the issue waxa waaye Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed hogaaminayso oo gacmooda jiray wax ku gooyaane, dadka Soomaaliyeed oo dhan uu gacan siinaayo ayaa la rabaa in la wajaho khataraha amniga oo qaranka. Ciidan qaranna sida hadda kuma Shabaab kuma guulaysan karin, ciidan qaranna kuma dhisi karno. Annaga ciidanka qaranka waxaan ognahay Madaxweyne Farmaajo markuu imaanayey ciidanka wuxuu u kala saaray waxa la yidhaahdo tiimkeenna iyo tuugada. Waxa la yidhaahdo tuugada waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka, khaasatan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Banaadir, Hiiraan, ciidamada ka soo jeeda oo xoreeyey, xabadda ka bilaabay State Houseka afkiisa kuna geeyey xagga Jalalaqsi, xaggana Baraawe. Ciidankaas waxaa loo yaqaan ciidan tuuga ah oo mooryaana oo qabiila oo waxa Shabaab sida loola dhaqmaayo si ka daran loola dhaqmay ay tahay. Ciidamada kaleeto oo laga keeno Gado, Galdogob, meesha la yidhaahdo Buuhoodle, Caabudwaaq, ciidamadaasna waa ciidamo qaran.
Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo horey musharaxiinta mucaaradka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu eedeeyeen in ciidamada qaranka loo adeegsanayo dana gaara, gaar ahaan arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka dalka 2021. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.